Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa mahadle Eebbaha subxaanahu wa tacaala ah halkaan ugu kulmiyey. Waxaan rabaa inaan wax ka yidhaahdo fasaxidii ay dowladda federaalka fasaxday diyaaradihii tagaayay meesha la yidhaahdo Jubbooyinka tagaaya ee ay dad siyaasiyiin ah u kala carareen. Waxaan ka xumahay dad aada u qiimo badnaa oo ummadda Soomaaliyeed qiimo ku lahaa inay maanta raalli ka noqdeen inay dulmaan dad walaalahooda, inay dulmaan oo meel xaqooda lagu duudsinaayo oo lagu dulmaayo ay goobjoog ka noqdaan oo ay weliba gacantooda ku xalaaleeyaan. Haddii aad xisbi madax u tahay ama aada siyaasad hoggaaminayso ee aad ka gelayso godob beelo waaweyn oo Soomaaliyeed, godob aad ka gelayso, wax aad iyo aad cajaa'ib u ah waaye. Beelaha Soomaaliyeed, beelaha Digil iyo Mirifle, beelaha Hawiye, beelaha muxuu ahaaye Dir iyo beesha shanaad oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, ha noqoto Jareer Weyne, ha noqoto Carab, cid walba ha noqoto, dadka ay Soomaalida u bixiso beesha shanaad ay u bixiso oo si cad ugu dulman gobollada ay leeyihiin maamulaa loo dhisay, waa loo caleyma saarayaa. Sideed beri ugu helaysaa xisbigaaga cod as ugu helayaa maanta haddaad dulunta? Aqliga fiyow inuu shaqeeyaa fiican. Ma intaasoo beel ah oo aan sheegay oo maamulkaas qasabka isku caleyma saaraya ka soo horjeeda miyaad ka doorateen hal qof, hal qof oo Axmed Madoobe la yidhaahdo oo aada isleedihiin ku xumeeya Farmaajo iyo Khayro? I don't care aniga Farmaajo iyo Khayr haddaad ku xumeynaysiin, laakiin haddana adigoo feelingkaaga iyo aragtidaada ay tahay inaad ku xumayso Khayre iyo Farmaajo, intaasoo beelood oo aan sheegay oo Soomaaliyeed oo dhulkaas si baaxadle u degan inaad xaquuqdoodii aada duudsiiso, waxaad doonaysa waxaad ku bedelanaysa isu miisaan ma dhigmaan. Waxaad doonayso iyo waxaad ku beddelatay aa kala weyn. Qof walba oo meeshaas ka qayb galay buugow noogu qoran yahay haddii aan nahay dadka soo jeeda Jubbooyinka, future-ka xataa 30 sano ha naga dambaysaa noqoto. Inaa codka dadkaas ay helaan. Digil iyo Miriflaan raalli ka aheen, Hawiye oo Shiiqaal iyo Gaaljecel ay xerag jiifa u yihiin meeshaas ayaan raalli ka ahayn. Beelaha Jareer Weynaan raalli ka aheen. Beelaha Dir qaybahooda kala duwan ayaan raalli ka ahayn. Beelaha Digil iyo Mirifle qaybahooda kala duwanaan raalli ka ahayn. Aan ku faraxsaneen maanta raggaas diyaaradaha muxuu ahay markii la yidhi waa ladiin fasaxay sida boobsiiska ku tagaya. Wax laga xumaado waa runtii, aad iyo aad wax looga xumaado waa. Dabcan dadkaasaad loos garayseen oo aada lumiseen inay cod idiin siiyaan, inay idiin taageeraan. Hal sheeyaan idiin sheega: 27-kii bishii sideedaad 2013-kii, 2013-ka heshiiskii Addis Ababa lagu gaaray. Haddii aan dad dulmaaya, qodobkiisa sideedaad hala akhriyo, guud ahaan ha la wada akhriyo maxaa ka fuli, khaasatan qodobkiisa sideedaad farqada ugu hooseysana hala akhriyo. Oo maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran wixii meeshaas ka soo baxo, wixii meeshaas ka soo baxo oo baarlamaan ah waxaa lagu ansixinayaa baarlamaanka federaalka ah ayaa ansixinaya. Hala akhriyo. Baarlamaankii federaalka ah, baarlamaankii sagaalaad, isagana 6dii bishii lixaad 2015-ka waa u codeeyey waana diiday. Maanta badda lasku haysto ee Soomaaliya, baarlamaankii sideedaad oo 550-ka ahaa ayaan ku diidnay in muxuu ahaay lamidkay cod ayaa. Maanta maxkamadda Heeg waxay soo xiginaysaa baarlamaankaas diidmadiisa, waxay soo xiginaysaa wax kasta oo baarlamaankaas isku diiday. Bal sharciyadda dowladda federaalka ee hadda oo Nabad iyo Nolol, qoladan madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Khayre, warqadaa ka soo baxday leeyihiin baarlamaankii labaad ee Jubbaland aan dhisaynaa. Ma aha baarlamaankii labaad, waa baarlamaankii koowaad waxa la dhisaayo, waa baarlamaankii koowaad. Baarlamaanka koowaad lama dhisin, waa tii baarlamaankii Soomaaliya uu diiday. Hadda kadib iyo in wax la qaybsado, hadda kadib iyo in dastuur lawada samaysto, hadda kadib iyo in madaxweyne la doorto ayay Soomaaliya gobolkaas Jubba ay ku dhismaysaa, insha Allah. Ogow, Axmed Madoobe oo hormuud u ahay dulanka gobolladaas lagu sameeyey, wuxuu xiganayaa in deegaan wax lagu qaybiyo, degmo wax lagu qaybiyo. Salag low samaystay, wax walba uu samaystay. Saakow iyo muxuu ahay, Saakow iyo muxuu ahay Jilibow reerhooda ka soo saaray, meel walba ciddiisa ka soo saar, 21 xubnood qaaday. Reerahan kale iyagana 19 qaateen. Xubnihii oo dhan Soomaaliya beel ka midda qaadatay. Markii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh ay damacday inay ka hadasho, Gabre iyo group iyo New Police loo adeegsay. Iska joog weligaa, maalin maalin unbaa ay dhinac ay ka daadan doontaa ayaa lagu wada joogaa. Laakiin hal shay aan idiin xasuusinaya oo weliba aan rabaa Axmedoobe inaan xasuusiyo iyo saaxiibadayda kale ee meesha jooga: dowlad goboleed la dhisaa Puntlandaa ugu horreysay, qabiilaa wax lagu qaybsaday. Galmudugaa la dhisay, qabiilaa wax lagu qaybsaday. Meesha la yidhaahdo Hiirshabeellaa la dhisay, waxaa wax lagu qaybsaday qabiil. Koonfur Galbeedaa la dhisay, qabiilaa wax lagu qaybsaday. Designka baarlamaanka federaalka Soomaaliya isku fadhiya waa qabiil. Axmedow, adiga kaligaa ayaa sheegaya in degmooyin aad wax ugu qaybisay dadkan, adiga iyo Gabre. Laakiin ama been ha laguga caano shubo ama ha laguga caano shubo run, waxaadna ogaanaysaa Ilaahay amarkiis mooye boogtaan bogsoon mayso. Godobta aad ka gashay afarta beelood ee Soomaaliyeed, godobtaad ka gashay bogsoon mayso. Waxaan kaa celcelinayeen yaanan isdiline, walaalnimo aan wax ku qaybsanna waayo. Maalintay Shabaab meesha ka baxaan ee wiilka koonfurta Gaalkacyo jooga jaanis u helo inuu qorigiisa la tago meesha la yidhaahdo Kismaayo, inuu la tago jaanis u helo, ee kan Hiiraan joogo uu jaanis u helo, ee kan Johor joogo jaanis is u helo, Ee kan Baydhabo joogo jaanis as u helo, kan Marka joogo jaanis as u helo. Axmedow, ishaan hadda maanta ay leeyihiin ilaan lahayn ayaan ku arkaynaa, insha Allah. Intay ka dhacaysana boogta bogsoomayse, Daahir baa ku hortaagnaan doono ilaa weliga Ilaahay idankiis. Kuwa maanta kuga caleyn shubaayana waxaan leeyahay, godob siyaasadeed lama galo. Waxaad gasheen godob siyaasadeed beelo Soomaaliyeed oo xaqooda u doodayo ayaad dhabarka ka jibiseen oo aad rabtaan inaad been uga caano shubtaan. Laakiin ama caano shuba ama ha ku caano shubina, Axmedooba waa bedel, waa beddelan yahay. Laakiin kan beddelaya ruuxiisa ayaan aad ogaan doontiin inaan Axmed nacaybkiisa inaan u yeelaynin aad ogaan doontiin. Maya, Axmed nacayb igama maba aqaani Axmed, maxaan ku nacaa? Laakiin qof kastoo bedelo, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre warqaday soo saareen ay leeyihiin baarlamaankii labaad. Waa baarlamaankii labaad macnaheeda waxaa waaye sidii hore wax loo qaybin jiray loo qaybina waay. Baarlamaan labaad ma jiro, sharciyadeeda anaa ahay. Waxaan idiin siin karaa oo aan soo dhigi karaa barahayga heshiiskii meesha la yidhaahdo Addis Ababa 27-kii bishii Agoosto, qodobkii sideedaad. Waxaan idin tusayaa codayntii baarlamaanka Soomaaliyeed os codeeyey, warqaddii isku saxiixnay Profesor Jawaari. Waxaa idin tusi karaa qoraaladii ka soo baxay ee baarlamaanka Soomaaliyeed, qaraaradii la horgeeyey ee guddiga arrimaha gudaha uu horgeeyey, oo dhammaantood la qiraayo in Jubbo sida ay ku dhisantay si saxa aanan ahayn, loona codeeyey inay xaaraan yihiin baarlamaankaas. Hal shay ayaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, idinkoo iga raalli ah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa nin baa hadda ka hor wiilas abti u yahay laba reer oo col ah u soo martiyey. Markaasuu isagu wuxuu u socday argoosi inuu reerka ka argoosto. Markaasuu habeenkii shaydaan intuu la hadlay uu yidhi, "War horta midkaan abtigaada u tahay ee aqliga badan laheen reerkaana haddaad badisho sowma aarsan." Ninka cunto markii la siiyey, wax walba la siiyey, ayuu tooreydii iyo warankii as watay uu la aaday ninkii. Ilaaha ka fakiyey, asna wuu cararay. Markuu cararay wuxuu yidhi, "Waa ciddiyoon loo noqon doonin oo aan qaraabo dabo loo noqon doonin iyo cadow fakaday." Waayo daad macnaheeda waxaan ugu jeedaa idinka oo kalsoonidii shacabkaas Soomaaliyeed ee aan sheegay lumiyey, idinka oo walaaltinimadii iyo wada dhalashadii iyo wax isla difaacashadii ka baxay, idinkoo cadaaladdii ka fogaaday, idinkoos Axmed Madoobe fakanaynin oo aan laga yaabin Axmed Madoobe inaad fakado, iyo idinka oo siyaasaddiinnii loos gareeyey runtii. Insha Allah waxaan leeyahay cadaaladda Allah na baro. Cadaaladdu waa waxa dalkeenna maanta isu baahan yahay, waa cadaalad. Cadaaladda Allah na baro. Qof kastana ha fikiro waxa Daahir Jeesow 6 sano oo u daba taagan yahay Jubbooyinka waxa ka dhisay maxaa yihiin. Bal intaas ku fikira, maxaase adiga kaaga aadan? Ilaan deegaankan iyo dadkan isdaahir u doodayo ayaad ka soo jeedaa. Maxay tahay waxa kaaga aadan? Intaas ku fikira. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo midaan leeyahay, mudan madaxweyne, baarlamaanka la dhisaayo ee Jubba ma aha baarlamaankii labaad, waa baarlamaankii koowaad. Haddaad isku daydid inaad baarlamaankii koowaad aan la dhisin oo kii labaad aad dhista aad isku daydidna, weligeed dadka Jubbooyinka ma midoobi doonaan.
Waxaadna ka mid noqonaysaa kuwii si xun wax u maamulay oo maamulkooda wixii natiijadii ka soo baxay laisku dili. Waa hubaa maalintii Shabaab meesha ay ka baxaan in laisku dilaayo haddaana wax la seexin maanta. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaasna waxaan leeyahay walaalaha dowladda federaalka hogaaminaya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan leeyahay tabaryar ha jirto, laakiin quraxa loo fikiro. Fikirka fiican wuxuu ka fiican yahay xoog la adeegsado. Fikirka fiican waxaa weeye wixii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh ka qaldamay inaad saxdiin, ee in shaatigii asaga ahaa shaati kale lagu bedelo marna ma qaadan doonaan beelaha dulman ee lagu dulmay meeshaas, marna ma yeeli doonaan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Cid aan si gaar ah ugu xumaynayo male, dadkoo dhan waa walaalo. Waxaanse idin leeyahay cadaaladda ayaa Soomaaliya oo dhan deeqdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cadaaladda na waafajiyo. Caleemisaarkiina beenta ina iska soo dhammaysta, insha Allah. Inta aan ogahay waxaa weeye inaasna Axmed fakanaynin, ama ha dagaalamo oo dhiig ha daadiyo, ama Shabaab ha galo meeshiis markii hore ka yimid. Maalintii Alla yidhaahdo ayaa lala xisaabtami doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.